شفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن شاء الله waxaanu ku guda jirnay
oo ku dhex jirnay
banaanbixii ziyaarada ayaanu ku dhex jirnay.
Marka munaasabadii shariifkeenna magaaladeena Madiina ku aasan oo la yidhaahdo Shariif Cumar Dhagaweyne, ziyaaradiisii weeye. Bil Ramadaan bay daa'im ku soo aadaa, bishaas oo ah bil barakaysan, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, shahru lqur'aan, shahru ummati sayidina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Weliba waxa waaye waqtiyaalkii fadliga
badnaa ay ku soo aadaa oo ah cashru alawaakhir min Ramadaan,
10-ka dambe oo bisha Ramadaan ka mida. Marka waxaanu leenahay ziyaarada Allah noo aqbalo, ziyaarada Allah noo aqbalo. Dardaarkayga waxa weeye naftayda iyo idinkaba inaanu ku faa'iidaysano inta yarta oo Ramadaan ka dhiman. Ramadaan waa jiitay, waa tegey. Marka insha Allah tacaala caawa oo aanu soomanahay insha Allah tacaala maalinkii 16aad oo caawa 26 noo ah, insha Allah 25na aan soo soomay. Wax yar baa dhimanba, 5 beri baa dhiman iyo wax lamida yaa dhiman. Marka aanu ka faa'iidaysana insha Allah caawa, habeen dambe, Ramadaan dambe in la gaarayo Ilaahay baa ku cilmile. Dad Ramadaanka hore nala joogay Ramadaanka ma aysan nala soomin, innagana maanta waa joognaa, Ramadaanka waan haleelnay. Insha Allah ijaabadiisa iyo cidqigiisa iyo
raxmadiisa iyo barakadiisa Allahna siiyo. Ramadaan dambe inaan gaari doonana Allahu aclam, Ilaahay baa ku cilmi leh. Marka insha Allah tacaala
aanu ka faa'iidaysano habeenadan oo kale. Waxaa la rajeeyaa Laylat lqadri, midaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: Laylat lqadri, Laylat lqadri khayrun min alfi shahrin. 83 sane intaasoo bilood ee kasii khayr badan tahay baa layidhi. Waa hal habeen waxaan ku helnay barakada nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam eanu ku gaarnay. Nabigeena markuu noqdo calayhi salaatu wasalaam addoommada Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay midka ugu khayr badan oo ugu fadli badan, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaheena wuxuu ka dhigay kuwo khayr badan buu Ilaahay ka dhigay. Ummaddii khayrka badnayd baa Ilaahay naga dhigay, khayriyo badan baa Ilaahayna siiyey, fadaa'il fara badan nabigeena sababtiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka shariifka aanu ziyaaranayno oo maanta ziyaaradiisa aanu isugu nimid wuxuu ahaa nin shariifa oo weli ah oo ka mid ah ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu ka mid ahaa. Dariiqadii wuxuu ahaa Sayidi Sheekh Xuseen Baali, wuxuu ka mid ahaa muriidiintii Sayidi Sheekh Nuur Xuseen. Wuxuu ahaa nin shariifa oo ahlu dariiqo ah oo ahlu walaayo ah oo ahlu karaamo ah oo ahlu fadiilo ah yuu ahaa oo macruuf ah. Karaamo waxaa ugu filanba shariifka iyo manaaqibtiisa inuu kafantiisii iyo lacagtii lagu duugi lahaa waxa dhan uu watay. Nairobi markuu kasoo degay, dadkiisa waxay yidhahdeen: "Shariif, waa xanuunsanaysaa, isbitaal baan ku geynaynaa." Ma yidhi, "Ana isbitaal uma soo bixin," buu yidhi. "Maraykanka waxaan uga imid," buu yidhi, "dadka ahlu khayrka ah oo ahlu fadliga ah oo awliyada Ilaahay, ahlu dariiqada ah in agtooda laygu duugo, Shariif Calishaah iyo Sheekh Xudaamoole in dhexdooda laygu asaamo," buu yidhi. Markuu shariifka yimid oo aanu is aragnay, Ilaahayna kulmiyey, waxaan idhi: "Shariif, Qur-aan baanu saarayaa insha Allah, waa maaragtay diin baan ku saaraynaa, Ilaahay baan ku baryaynaa, waa caafimaadaysaa." Wuxuu yidhahda: "Carabka ahlullaahiga waa gooni," buu yidhi, "iyo diinka Ilaahay waa shifuu," yidhi, "laakiin anugu ma malaynayo," yidhi, "inay ajal ii xirta ma malaynayo. Anu waxa iga bayaan baa la ii tusay," buu yidhi, "waxa iga qarsoon ma jiro," yidhi. "Qabrigaygaan aqaanaa, saacaddaydaan aqaanaa, waqtigaygaan la socdaa, kafantayda waa wataa, barkintan aad arkaysu yidhi hoosteeda fiiri," buu yidhi, "lacag baa ugu jirtee, lacagtii laygu duugi lahaa," buu yidhi, "in dad la ii barya ma rabo," yidhi. "Kafantiina hoosada igu jirtaa," buu yidhi, "ya wax iga maqan male," buu yidhi. "Marka waqtigaygana waa iska gebagabe, ii duceeyo," yidhi, "Ilaahay inuu tawxiidka igu sugo oo Tawxiidka kelimadeeda ugu dambaysa Ilaahay iga dhigo, innagana tawxiidka Allah noogu dambaysiiyo, insha Allah. Ashraafta Allah nooga dhigo, ashraaftaa noo ducaynaya. Culamada kasoo qayb gashay waa u mahad celinaynaa, waan la koobi karin. Sheekh Cabdiwahaab ka mid yahay, sheekheena Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali ka mid yahay, ashraafta Sheekh Cabdullaahi Gantaan, Suufi Daahir, insha Allah tacaala, axbaabta, odayaasha, mashaayikhda, jamaacooyinka, waxaanu leenahay kulligiinba jazaakum Allahu khayr. Ziyaarada ziyaaradeedana samay salaad Allah noo gaarsiiyo. Shariifkaa noo ducaynaya.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوبنا وارحمنا وعلمنا وشيخنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. لا تجعل في الرسول شريف
Amin.
Muda mudahan ilaahay nabadna